Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha Jinping madaxtooyada Beijing. Labada madaxweyne ayaa waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istiraatiiji ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ay ku salaysan tahay taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kasta oo u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale, madaxweyne Jinping ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya.